Taasi dhacdo, dowladda Soomaliya waxaanu sheegaya kiiskii hore u gasheen ee soo dayseen dadka calanka sita iyo qoryaha sita ee hubaysan ee Laascaanood ay maanta ku dabaal degayaan, taas waxay tusaysaa waa khiyaanata cudma weeye, khaainnimo ayaa laysku qaadaya. Soo noqdaan kuwii Soomaali biiyey ee himaladii shanta Soomaali biiliyey ayaa isku sheegaya inay Soomaali doonayaan. Inagii Soomaali dooninay ee dowladnimadeennii dhiibnay bilaa shuruudna waxayna leeyihiin Soomaali diidka. Doorashadii insha Allahu tacaala sharciga ahayd ayaa inoo dhici doonta kii madaxweynaha ee wakhtigeedii dhaafa inoo dhici doonto, si nabadgelyana ku dhici doonta. Ilahay qofku qorina, Ilaahay subxaana wa tacaala ee kii soo baxay Ilahay mid khayr qaba ha inooga yeelo. Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, intaa ku darayaa, inagu dal baynu ahayn, dal waxaynu ahayn xornimo helay 26-kii Juun. Maalinta aynu helay calanka taagnay, 35 waddan bayna ixtiraafay. Innagoo Soomaali jeceyl aawadeed wadna ayaynu Soomaaliya Itaaliya ku darsanay. Bal qabsoo Soomaaliya Itaaliya ma wax calan la siiyey may jirin iyo xornimo la siiyey. 1-dii Julaay ee la siin lahaa waxay ka dhigeen maalinta inaga inagu soo biireen. Inagu iyaga kumaynu biirine, iyaga inagu soo biiray oo ka hor qaadan calanka. Marka inaga hortaa waxay ogaataan innaga ictiraafkeena berigaasana ictiraafay. Dowladnimada maanta soo ceshanina maaha de facto, waa de jure, waa sharci ee doqonnimadeyna u doonan kari weyne. Dadkaynii u sidqeeyey dowladnimadoodii Soomaali aawadeed ayaa waxaa laynagu abaalguday. Iska daayana maamulkii waa laynaga qadiyay, haddana xasuuq waa laynagu abaalguday. Maantana waxaa la doonayaa kuwii Ilaahay inaga badbaadiyey inay nagu soo noqdaan. Kuwii Soomaali biiyey ee himaladii shanta Soomaali biiliyey ayaa isku sheegaya inay Soomaali doonayaan. Inagii Soomaali dooninay ee dowladnimadeennii dhiibnay bilaa shuruudna waxayna leeyihiin Soomaali diidka. Bal cajiibka Ilaah idiin sheegaya. Maanta waxaad arkaysaan tiyo dhulkeennii, magaaladii Laascaanood ee Somaliland ka tirsaneed ee lixdii district ee Ingiriisku inaga tegey ka tirsaneed, in maanta la leeyahay waa gooni isku taagaysaa. Waxa la hoos keenaya maamul aan jirin oo qabiila oo la yidhaaha maamulka Maxamuud Saleebaan ee Majeerteniya. 26-ka Juun waxaa la doonayaa in halkaa lagaga dhawaaqo maamul Laascaanooda. Hadday taasi dhacdo, dowladda Soomaliya waxaanu sheegaya kiiskii hore u gasheen ee soo dayseen dadka calanka sita iyo qoryaha sita ee hubaysan ee Laascaanood ay maanta ku dabaal degayaan, taas waxay tusaysaa waa khiyaanata cudma weeye, khaainnimo ayaa laysku qaadaya. Haddii taas waxaan leenahay yaanay taasi dhicin, yaan halkaa lagu geeraarin, yaan adduunka confusion lasgelinin. Waxaa la yidhi waa la xasuuqay. Xasuuq miya guryaha lagala soo baxay si laydkala soo baxayey? Ma baabuurtaa lagala degay? Miyaa la isku xidhxidhay? Soo kuwa magaaladu dhisan tahay ee garaadidu halka ka soo hanjabayaan ee camirta iyaga dadka qaxiyey, maanta dadkeedii adiga arko cileeyaala. Waxaan leeyahay reer Gabiilow, wixii uu geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre meelaha ugu xun ba ahaydeen. Maalintuu halka imi eedheedhkii Xaruuri markuu dooda ka hadlayo hadda wuxuu yidhi markaad Jabuuti tagtayna intaasoo qof baa la dilay oo laguu soo dhaweeyey, markaad ka soo baxday intaasaa ceel lagu guray buu yidhi. Waa ogtihiin Daa'uud inankiisa meydkiisa baa la keenay, la hordhigay. Waa ogtihiin dadka baabuurta lagu jiiday, tuka ku jiiday. Ninkii tukee dadka baabuurta ku jiiday ayaa maanta laga xanaaqsan yahay, maxay maxkamad loo saaray oo laynagu colaadinaya? Waxaasoo dhan waxa ka loo raacaya waxa weeye waa qaybsanaanteena, waa qaybsanaanteena iyo qabiilkeena aan qabiil ku hadlayno. Waxaan leenahay kalaga fogaada qabiil. Dalkan waa loo soo dhintay, baashin hadiyada u bixinay waxay nagu taala qiimo weyn bay nagu taala dad iyo xoolaba. Sidii aynu u soo ceshanay waa inaan maanta loo difaacaa. Waa laynagu soo duulay, nolosha laynoo diidaya, xaragada laynoo diidaya, nabadda laynoo diidaya, ictiraafka laynoo diidaya. Ka kaca toosan leenahay Gabiiley, ka kaca, ka kaca. Oog baan kaga soo noqonay, way fiican yihiin. Waa Sool gobolkii Ceergaabo si fiican baa looga codaynayaa. Waxaa leeyahay walaalayaal, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay.
Midna buu u baahan yahay. Waxa kala qaybsanaan uma baahna. Kala qaybsanaan ummadda reer Soomaaliya waa family, ka Dhahar degan iyo ka degan magaalada loo yacado, dad isku wada luqadaynahay, isdhalay, meel ka soo wada baxay baan nahay. Madaxda Ilaahayna hagaajiya, madax bay naga xumaatee subxaana wa tacaala. Ilahay madax wanaagsan na siiyo. Ilahay kuwii isjeclaahay naga yeelo. Ilahay kuwii wanaagga isbaray, xumaanta iska fa. 85% waa dhalinyaro, waxay u baahan yahay mustaqbal bay.